Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena, iyadoona inta badan wararkeena aanu ku eegi doono naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba xilka qaadista macalinkeeda Ernesto Valverde, oo aan idinkaga hayo warar waaweyn, islamarkaana shirarkii iyo weliba waxyaabihii looga hadlay iyo xaalada guud iyo halka la kala marayo, wariyaasha ugu waaweyn caalamka kubadda cagta iyo waxyaabaha iyagu ay ka qorayaan tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde, iyadoona laysku raacay in Ernesto Valverde waqtigiisii Barcelona uu soo dhammaaday. Warbaahinada caalamku idil waxay wada tilmaamayaan, dabcan dadku idil ma wada waalan karaan, hal qof inuu qaldamo way dhici karaysaa, laakiin warbaahinta caalamku idil waxay isku raacaysaa in Valverde waqtigiisii kooxda kubadda cagta Barcelona uu dhamaaday. Waan idinku hayaa dhammaan waxyaabahaas iyo kuwo kale. Sidoo kale wararkii suuqa ayaan xubinta labaad wararkeena ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, daawade, sii share garay channelka. Sidoo kale waxaan ka codsanaa subscribe inaad gambalaalka digniinta furatid. Sidoo kale waxaan dadka iyagoo hore ugu xidhnaa iyaguna ka codsanaa inay sii share garayaan. Aad baan ugu mahadsantihiin. Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona wararkooda ayaa waxa ay yihiin kuwa ugu waaweyn, laakiin waxaan ka horumarin doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, isla markaana kadibna naadiga kubadda cagta Barcelona ayaan usoo noqon doonaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, ninka la yihahdo Mourinho, waxaa la tilmaamaya isagu inuu tilmaamayo ninka qaliinka dhawaan galay ee Harry Kane in waayihiisii xilciyaareedkan uu soo dhamaaday, isla markaana xilciyaareedkan aan la arki doonin ilaa iyo bisha Abriil dhamaadkeeda. Bal wuxuu tilmaamaya xitaa Yuuraha inuu seegi karo, isla markaana suurtagal ay tahay muddo dheer inuu garoomada ka maqnaado. Southgate, tababaraha xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska, wuxuu doonaya isagu Yuuraha inuu ku dagaalamo, laakiin way adkaan doontaa baa laleeyahay ninkan, sababtoo xitaa marka uu kasoo noqonayo dhaawaca waxay tahay mid aada ugu dhow Yuuraha. Marka Mourinho ma jecla marka Yuuraha, isagu sidaas ayuu si maldahan u sheegay. Haddii aanu eegna ninka la yihahdo Arsenal xidigahooda magaca xuma, Constantinos ninka la dhihi jiray, dadku idil markay tilmaamayaan Constantan intay ku jiraan waqtiga ayaa dhamaanayaba. Midna muxuu ahaa Socrates boboboba, magaca dee magacyada marka dadka magacyo fiican dee soo qaataa reer Arsenal. Constantinos ninka la oran jiray hadda waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta iyadoo Arsenal gebi ahaan buu isaga dhamaaday, kooxda Nuremberg ayuu gebi ahaanba markaa safkaas ayuu markaa ku biiray, isla markaa naadiga kubadda cagta Nuremberg ayuu isagu kamid noqday. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal xidigeedii hore waa baxay. Marka Arsenal sidoo kale waxaa leeyahay xidiga Mustafi ayaa gebi ahaanba ka tegi doona kooxdaasi, isla markaana wuxuu ku biiri doonaa kooxda Galatasaray, halkaas ayuuna aadi doonaa, wadankaasi Turkiga ayuu ka ciyaari doonaa. Ninkan ayaa waqtigii la sugayay in bandhig cajiib uu ka sameeyo, isla markaana reer Arsenal markii uu isagu bilowga ahaa waxay lahayn Arsenal nin bay lasoo wareegtay, Mustafi cajiib, ninkan Barcelona iyo Real Madrid xitaa uu ku fiican yahay xidigoodu, laakiin ugu dambeyn waxaasoo idil riyo iyo qarow bay noqdeen, waxaana xidigu uu noqday mid isagu keedka isagu linta ku cabaya. Waxaasoo idil haddaba waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta taageerayaashoodu inay jecel yihiin kooxdoodu. Waa sax, kooxdu taageerayaal fara badan bay leedahay, kuwa iyagu mar waliba garab istaaga, maalintu iyagu maaragtay ka xun tahay u sabra, maalinta iyagu ay fiican tahayna ku dabaaldega oo berrito la horyaal baan qaadayna ku dhaha. Haddaba kuwaasi Arsenal iyo taageerayaashoodu, Mustafa marka waa idinka tegi doonaa baa laleeyahay. Wararka kale ee nadiga kubadda cagta Arsenal markaan ka tagno, Bruno Fernandes, nadiga kubadda cagta Manchester United si cad ayuu u sheegay Sporting Lisbon, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa nadiga kubadda cagta Manchester United, ma jirto meel kale aan doonayo oo Manchester ayaanu isu ahaanayna." Marka waxaa laleeyahay heshiiska keliya in la isfahmo ayaa ka harsan oo isla markaana la dhameeyo, laakiin xidigu waxaa leeyahay United ayuu u ahaaday, ma jirto koox kale uu kaga dhow Manchester United, keliya iclaamintu ayaa ka harsan oo waxaan dhici karaysa weliba in maalmaha soo aada ama saacadaha soo aadaba mar qura inaad maqashid Bruno Fernandes Manchester United ayuu ku biiray. Marka wax waliba way ka dhici karaan caalamka kubadda cagta. Sidaa daraadeed nadiga kubadda cagta iyadu Sporting Lisbon waxaa leeyahay haatan waxay doonaysaaba iyadu in bedelkiisa ay raadsato, isla markaana waxay u diyaar garoobaysaa iyadu in markaasi xidigo dhowr ay suuqa kala wareegto. Haddii aanu eegno Barcelona, war farxad ayaa usoo yeerayo Marc Andre Stegen. Waxaa laleeyahay isagu tababarka ayuu kusoo laabanaya, isla markaana dhowaan nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa laleeyahay si weyn ay ugu faraxsan tahay ninkeedii dhaawaca isagu kaga maqnaa in tababarka uu hesho. Ninkan derbiga Berlin baa la yidhahdayo, nin kale oo isagu maaragtay booskiisa buuxin kara way yar tahay ninka. Marka haddii ugu yaraan joogi lahaa, waxaa leeyahay saddexda gool Atletico ugu yaraan mid waa uu ka difaaci lahaa, extra time ahaa la gaaray. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamaya marka iyadu warar kale ayaa kasoo baxaya. Ernesto Valverde waxay haatan nadiga kubadda cagta Barcelona ku jirtaa baa laleeyahay iyadu in heshiiska maaragtay ninkan ay ku wada jireen sidii loo dhamayn lahaa laga shaqeeyo oo lagu kala qaato maaragtay gebi ahaanba naadiga kubadda cagta Barcelona ay ka danaysato, ninkana uu danaysto. Naadiga kubadda cagta Barcelona guddoomiyaheedu, sheekadu waxay ka bilaabatay kulan ay wada qaateen naadiga kubadda cagta Barcelona madaxdeedu iyo weliba dabcan xubnaha guddiga. Sida shirkaasi waxaa kasoo qayb galay, haddii aanu eegno xidigihii kamid ah, waxaa kamid ahaa Eric Abidal oo mas-uuliyiinta kamid ah, isla markaana ciyaaraha uqaabilsan, Roman Polanski oo isaga goobjoog u ahaa. Sidoo kale xubno kale ayaa Oscar Garu iyo weliba xubno kale ayaa la sheegay, lakiin hadda kuwa ugu muhiimsanaa la tilmaamayo Oscar, waxaa la tilmaamaya Roman Polanski isaguna goobjoog inuu ahaa.
Haddaba shirkaasi waxaa looga hadlay sidii xilka looga qaadi lahaa Ernesto Valverde. Warbaahinto idil, Mundo Deportivo Spain, kuwa caalamka kubadda cagto idil, kulli waxay tilmaamayaan Sport in naadiga kubadda cagta Barcelona waayihiisa ninkan soo dhamaaday, go-aana lagu qaatay. Keliya waxaa harsan saacadihii, saacado kadib in la iclaamiyo, xataa waxaa laga yaabaa daqiiqado kadib inaad maqashid isla markaana waa la iclaamay. Laakiin gebi ahaanba ninkan waayihiisa waa soo dhamaaday. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa laleeyahay tababaro cusub ayay yeelan doontaa. Laba nin ayaa musharaxiinta ah baa laleeyahay, Quique Santos oo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Betis ah, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Real Betis iyadu ninkaasi in maaragtay qaadan doonto. Sidoo kale ninka kale la tilmaamayo suurtagalka ah waxaa la tilmaamaya isagu inuu noqdo ima Pochettino, tababaraha kooxda kubadda cagta ee iyadu Tottenham. Haddaba shirka marka waxaa laleeyahay waxaa la isku afgartay in aan maaragtay xal kale uusan jirin oo aan ahayn Ernesto Valverde in kooxda laga ceeriyo. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona xitaa maanta waxaa jirta inuu boqday xaruntii tababarka, islamarkaana Joan Gamper magaalada ciyaaraha uu tegay sidii kooxda kubadda cagta Barcelona xaaladeeda iyo weliba wadciga iyo haatan ku jirto sida u qiimeyn lahaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay laga qoray Mundo Deportivo ee qoraysa waxaa kamid ah Ernesto Valverde isagu in aad iyo aad uu murugeysan baa laleeyahay. Maanta beritole oo Talaada ah wuxuu tegi doonaa xarunta tababarka, laakiin maaha si uu shaqo u qabto. Waxaa laleeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona iyadu waxay sameyn doontaa halkaasi markii uu tago wuxuu macsalaameyn doonaa dhammaan saaxiibadiisii iyo weliba waxyaalka uu ku lahaa. Sidoo kale waxyaabaha agabyadiisii iyo weliba uu isku xirxiranaya, uu sii diyaarsanaya si boorsooyinkiisii. Marka odagii boorsooyinkiisii waa uu xirxirtay baa laleeyahay. Gebi ahaanba marka naadiga kubadda cagta Barcelona waa uu ka dhamaanaya. Sidoo kale dhowaan mid kamid a wariyaasha, dabcan Ashraf bin Ciyaad oo isaga gobolka Catalonia beIN Sport u fadhiyo kale, iyo weliba wariyaal kale oo Roman Planes iyo wariyaal kale oo Mundo Deportivo ka howlgala, waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta Barcelona beritole laba tababar ay samayn doonto. Macnaha keliya hal tababar maaha. Qeybta hore way tababaran doontaa, galabtiina tababar cusub, tababar kale ayaa lagu celin doonaa. Macnaha waxay kutusinaysaa tababarka subaxii ha ahaado mid Ernesto Valverde lagu macsalaameynayo, galabkiina waxaa la tilmaamayaa in tababarka lagu celin doono. Waxyaabahaas waxay yihiin waxyaabaha wararka la tilmaamayo ee Barcelona laba tababar ay sameyn doonto. Hadda ayaa goor dhaweyd wariyahaasi marka beIN Sport gobolkaasi u fadhiya ee Catalonia ee magaalada Barcelona halkaasi uu ka hadlayay, waxaana uu tilmaamayay in naadiga kubadda cagta Barcelona iyadu labadaas tababar ay sameyn doonto. Sidoo kale waxyaabaha kale ee la sheegay waxaa kamid ah in naadiga kubadda cagta Barcelona ninka mustaqbalkiisa soo dhamaaday, isla markaana ninkan uusan sii joogi doonin. Sidoo kale xubno hore oo kooxda kubadda cagta Barcelona xilal uga soo qabtay oo iyagu Radio Catalonia la hadlayay waxaa kamid ahaa ninka caanka Sergio Samper oo kale, oo isagu barnaamij kamid ah barnaamijyada idaacadda Radio Catalonia la hadlaya. Isagu wuxuu sheegayaa in haatan gebi ahaanba shabakadda maqasheen taleefanka Ernesto Valverde lama heli karo. Qof inta wacdeen soo laguma dhihin numberka aad wacaysaa lama heli karo, Ernesto Valverde lama heli karo ayuu ka yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waayaha Ernesto Valverde marka sidaas ayuu ka yaabaa laleeyahayo, gebi ahaanba sidaas waayihiisu uu soo dhamaaday. Barcelona dabaaldeg ayaa u bilaabanaya. Keliya war keliya sabra, reer Barcelona, saacado yar ba uu idin dhiman, marka dabaaldeg baad gelaysaan. Go-aanka ugu dambeeya marka lagu dhawaaqana waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkoodilna waxaa la isku raacaya gebi ahaanba naadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona ninkan isagu in uu ka dhamaanayo, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ka cadhaysan tahay baa laleeyahay iyadu ninkan in maaragtay kooxda Atletico Madrid iyadu weliba waxaa la filayay Barcelona finalka inay gaarto. Haddii finalka ay ku guul daroon lahayd xitaa waxaa laleeyahay ugu yaraan qiil baa loo raadin lahaa, way soo adkaadeen, finalkii ayay ku lumiyeen ayaa la dhihi lahaa, ama rigorooyin nasiib ayay noqon lahayd. Laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona in maaragtay qaabkaasi looga adkaado islamarkaana mar qura mustawaheedii kooxda uu lumo waxaa laleeyahay macquul maaha. Sida daraadeed Barcelona maalnimadaas berritole ah ninka wuxuu tegi doonaa xarunta tababarka, wuxuu macsalaameyn doonaa dhammaan xidigihii iyo weliba mas-uuliyiinta kale. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Barcelona laba jeer ay tababaran doonto sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan, laakiin ilaa hadda naadiga kubadda cagta Barcelona maysan iclaamin, laakiin waa la sugayaa, waa la sugayaa oo la sugaya, heegan baa loogu jiraa baa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona. Waxa ugu weyn marka ay sugayaan taageerayaashoodu waxay tahay in lagu dhawaaqo keliya. Daqiiqada lagu dhawaaqana waxaan idiin ballan qaadaynaa in insha Allah aad heli doontaan warar markaasi ku saabsan arrintan. Sidoo kale waxaa jiri doonta xalqo kale oo ku saabsan, isla markaana idiin soo gudbin doono yaa u haboon kooxda kubadda cagta Barcelona, ma Pochettino mise Quique Setien, ninka markaasi suurtagalka ee kooxda kubadda cagta Barcelona mid kasta wuxuu siin kara ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Sidoo kale macluumaadka dabcan wararku waxay yihiin mid daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa iyagu soo badanaya, isla markaana degdeg waxay tahay in waayaha kooxda kubadda cagta Barcelona jamaahiirtoodu oo si weyn markaas u dabaaldegaya meel kasta ay joogaan. Waxaa laleeyahay maalnimada dabcan xitaa Britoli ma doonayaan ayaa lagu leeyahay in ay gaarto sheekada, waxay doonayaan hadda inay dhamaato, laakiin dabcan maamulku waxay go-aan ku gaareen caawo in la iclaamiyo oo saqda dhexe ima aroorta subaxii, laakiin waxay u badnaan doontaa waqtiga barnaamijka Maxaa Cusub oo kale ama ka horba inaad maqashaan way dhici karaysaa. Laakiin ma jirto wado kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona iyagu markaasi isu sii joogi doonaan. Weliba wuxuu noqon doonaa ninkan haddii markaasi go-aanka isu saaran ay dhabeeyaan markii ugu horreysay Barcelona tababare xilka ay ka qaado tan iyo Louis van Gaal oo 2002, 2003 xilciyaareedkaasi isagu laga qaaday bishii January sanadkii 2003, 2003dii iyadoo xilka ka qaaday. Marka Barcelona dabcan waa koox weyn, waa koox dabcan mid kamid a kuwa lagu jecel yahay, laakiin haddana in wixii laga filayay lagama helin. Waxaa leeyahay tababarahan wax badan oo kooxdu iyadu u gaarsiin lahaa uma uusan qaban. Insha Allah waxaad daawan doontaan goordhow xalqada Pochettino mise tababaraha kale kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona ay raadinayso, Quique Setien. Labaduba xajmi ahaan iyo midka u fiican guulaha ula gaari karo iyo waxyaabo kale ayaan ku eegi doonaa. Muhiim ay noo dawada laakiin aan ugu dhiirigelisaan. Aad baad mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaya saad ugu xirantihiin barta dunida ciyaaraha. Sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya. Salam.